Barnaamijka Garnaqsi ee toddobaadkan waxaa marti noogu ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawaaw barnaamijka Garnaqsi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Moxamed. Walaalkey Yuusuf Xasan, waa mahadsan tahay, waana kusoo dhowahay.
Ra-iisul wasaare, ugu horeyntii dad badan baa waxay isweydiinayaan Maxamed Xuseen Rooble nin aada loogu yaqaana siyaasadda ma ahayn, laakiin shaqo badanuu ku dhex jira. Marka waa nin caynkee ah Maxamed Xuseen Rooble?
Alxamdulilah, waa runtaa walaalkay Yuusuf, siyaasadda si waa ugu jiro, qof kastoo Soomaali ah siyaasadda kama marno, laakiin si toosa ugumaana jirin. Maxamed Xuseen Rooble waa nin Soomaali ah, ku dhashay Hobyo, Mudug. Alxamdulilah, waxbarashadiisii min dugsiga hoose, dhexe, sare kusoo qaatay magaaladan Muqdisho. Waqtiyadii u dambeeyey jaamacaddana kaga baxay halkan, kuliyadda injineeriya, masterkana kasoo qaatay waddanka Sweden, kadibna kusoo noqday dalkiisa hooyo 2000, ilaa haddana waddanka dhex taagan.
Intaas hay-adaad u shaqaynaysay, meelo badanaa tagtay, maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas?
Waa runtaa, horta markaan waddanka kusoo noqday waxaan ka mid noqday dadkii nasiibka u lahaa ee wax ka dhisay, dibna u dhisay dalkan, hadday ahaan lahayd magaalada Muqdisho dhismayaasheeda, sida warshadii Coca Cola, jaamacaddii Muqdisho, jaamacadda Simad iyo waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin. Hana ugu badnaadaan hay-adahan kheyriga oo aan kasoo shaqeynayay goboladan shabeellooyinka, oo ah masaajidyada, madarasooyinka, iskuulaadka. Waxaa kaloo aan kasoo shaqeeyey markaan hay-adaha aan ku wareegay hay-adaha, hay-addan ILO, waxaan kasoo shaqeeyey Somaliland, Puntland, Muqdisho, Koonfurta, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Maxaad ka xasuustaa meelahaas oo dhan?
Xaqiiqdii markaan kuu sheego, Somaliland waxaan kasoo shaqeeyey sideed degmo oo igu horeyso Saylac, Boorama, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Sheekh, Burco ilaa Oodweyne waa kasoo shaqeeyey, anagoo kasoo shaqeeyey kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructureka, haddii ahaan lahayd wadooyinka oo aan wax badan kasoo qabtay. Waxaan kaloo kasoo shaqeeyey Puntland oo igu horeyso Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo, Eyl, Bayla iyo Jariiban.
Waxaa fursad u heshay inaad dadka noloshooda aada ogaatid, baratidna markii aad ka shaqaynaysa meelahaas.
Muddada oo ahayd 14 sano oo waxaan la soo shaqeeyey shacabka. Mashruuca ugu muhiimsanaa oon shacabka kala soo shaqeeyin wuxuu ahaa service delivery, oo maxaa la dhahaa, howlaha ay qabtaan dowladaha hoose inaan gacan ku siino si aan wax u barno, capacitygooda loo dhiso, aqoontooda, si ay wax u qabsadaan, servicekana hoos loo daadejiyo.
Waa war fiican. Waxaan u malaynayaa dadkii isweydiinayay Maxamed Xuseen Rooble waa nin caynka ah in jawaabahaasi ay wax ka tari karaan. Haddii aan siyaasadda galno oo hadda aad tahay ra-iisul wasaare, xukuumaddii ayaad soo dhistay muddo laba, yani hadda macaal adiga markii lagu magacaabay 17-kii Sebtembar iyo markii lagu ansixiyey iyo markii golaha wasiirada aada soo dhistay oo la ansixiyey, hadda waxaa laga joogaa 2 bil iyo xoogaa ayay mareysaa. Marka su-aashu waxay tahay, golahan wasiirada oo soo dhistay oo qaar kuwii hore ka mid yihiin, wejiyo cusubna ku jiraan, ma adigaa sidaan u samaysay mise rag kaloo mas-uuliyiin ahaa tala wadaag kula lahaa? Tala intee la egaad ku lahayd?
Horta weli labada bilood iima dhammaanin. Labada bilood waxay ii dhammaanaysaa 23-ka bishan ayaa 2 bilood ii buuxsamaysa markii la dhaariyay ilaa hadda. Saa sheegtay, xukuumaddan waxaa la yidhaha, Soomaalida tiraa, qabri ninkiisa lama kala qariyo. Haddii xukuumaddan adiga ma soo dhisa ay tiraahdid, waa run, talo way ku lahaayeen dadka asxaabteyda ah, dadka maamul goboleedyada ah, dadka asxaabteyda dowladda, dadka hadda madaxdu ah, laakiin ninka xushay mas-uuliyaddeeda qaadaya anigoo ahaa oo ka fiirsaday. Waxaana kaga duwanaa xukuumadihii hore, hal hal ayaa interview ula yeeshay. Xukuumaddan haddaan si kale kugu dhigo, qaar ka mid ah dib ayaan usoo celiyey. Sababtaan usoo celiyeyna waxay ahayd continuation, inay shaqada istaagin, maadaama lagu jiray xilli doorasho aan raba inaan galo, inaysan xukuumadda wada noqonin xukuumad wada cusub. Haddii kale hawshii ayaa dib u dhacayso, fahamkii xukuumadda, fahamkii howlaha socday eber lagama soo bilaabi karo. Saa darteed ayaan u qiibiyey kuwa hore u jiray oo aan aqaanay, kartidoodina aan aaminsanaa, Iyo kuwa cusub oo aan soo xushay. Kuwa aan soo xushayna waxaan ku xushay la tashi aan la sameeyey ururada bulshadoo kale, ururada saxaafadoo kale. Saad ka warqabto, xukuumaddayda waxaa ku jirto ilaa shan wasiir oo saxaafadda hormuud ka ahaa. Haddaan magacyada wax ka taabto: Xundubey, Shukri Maxamuud Afrax, Alcadaala, maxaa la dhahaa, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasiiru dowlaha xafiiskayga. Shan ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta dad profesora ah oo jaamacada ka soo baxo, macalimiin ah oo doctors ah. Marka saas ayay ka koobneed. Marka waxaad rabaa inaan shacabka u sheego, xukuumaddan waa xukuumad aan anigu iska baaray aadna, sababtoo ah waa dad aan rabay inay ila shaqeeyaan, ma ahan dad oo kor igaaga yimid oo hadhow aan ka cabsanayo inay fashiliyaan. Marka kalsoonidaas ayaan ku soo xulay.
Waxaad ka dhawaajisay doorasho, xilli doorasho lagu jira, muddo 3 bilood ka yar kadib dalku doorasho gelayaa. Haddana guddiyadii doorashada iyo waad ku dhawaaqdeen. Doorashadii horena waxaa jirtay wax isdabamarin iyo boob iyo xataa qaarkeed kuraasta qaarkeed dad baa ku dhintay. Adiga mas'uul baad ka tahay, waxaadna sheegtay in hadda xukuumadda inay kaala shaqeyso doorashada, dad kaala shaqey lahaa aada xulatay. Sideed maxaad ka qabanaysaa arrintaas iyada ah oo doorashada si ayna sidii hore u dhicin?
Waa runtaa, waa runtaa, waxaa la yidhi waa run waay, madaxa ugu sarreysa xukuumadda waa aniga, cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysana waa aniga. Waa run, halisteedana ayay leedahay in uu boob dhaco. Taas anagoo ka foojignaa, ka taxadaraya ayaan waxaan sameeyey wax alla wixii looga hortegi karo inuusan boob dhicin. Waxaan sameeyey markaan xafiiskan imid, si aysan caqabad u dhicin, waxaan qoray wareegto aan lagu gadan karin laguna bixin karin heshiisyo guda iyo dibad, dhulal aan dhulal dowladeedna aan lagu kala qaadan karin. Sidaa darteed qof kastoo musharax ah, qof kastoo rabo inuu wasiira soo noqdo, qof kastoo xildhibaan ah, qof kastoo guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, waan ka hortagnaa arrintaas.
Marka yaa loola jeedaa taas?
Waa bini aadanaa leeyahay, qalad waa dhacayaa mar kasto, taasna Alla subxaana watacaala wuu noo sheegay. Laakiin waxaan wareegtadaas ku soo saaray in aysan dhicin boob, hanti boob, si qofku uusan ugu raadsan kursi sare ama kursi dhexe ama kursi hoose mid.
Inta markaas jagooyinka haysa ayaad ka wadaa?
Intaas iyo inta banaanka taaganba, wax kasto waa ka taxadarnay, wareegtadaasna waa soo saaray. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, maxaa la dhahaa, dowladda aniga mas'uulka ka ahay waxay ku dhisan tahay cadaalad. Aniga waxaan ka imid shacabka, saa og tahay. Labadaas bil ka hor shacabka ayaan la joogay. Way iga go-an tahay dareenka shacabkan ka warhayaa, way iga go-an tahay inuusan boob dhicin. Waa doorasho cadaalad iyo xor ah inay dhacdo, uusan boob ku jirin. Way iga go-an tahay taas. Il goonina waa ku hayaa anigoo la dagaalamaya isla markaana musuq maasuqa.
Guddiyadii doorashada ood magacowday waxaa ka jira buuq badan oo la leeyahay dowladdu say rabtay ka yeeshay, dad oo xafiisyadeedii wada jooga oo dowladda u shaqeeya la soo magacaabay ayaa lagu eedeynayaa mucaaridku. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Arrintaas waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u bayaaniyo guddiyada. Guddiyada horta laba qaybood ay ka kooban yihiin. Qaybna waa federaalka, qaybna waa stateska ama maamul goboleedyada, qaybna waa guddiga khilaafaadka. Guddiyadaas dadka ka tirsan shuruud ayay leeyihiin oo ay saxiixeen dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyada, ayna ansixiyeen, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka, ay ansixiyeen aqalka sare, kulli way ansixiyeen wayna wada saxiixeen. Qof kastana ma moogo. Guddiyadaas haddaan kuusoo qaado shuruudaha lagu xila ayuu wuxuu yahay qofka inuu Soomaali yahay, inuu aqoon leeyahay, inuu muslim yahay oo uusan wax kale uusan haysan, inuu yahay nin ka soo bixi kara oo karti iyo hufnaan leh, inuu hore u soo qabtay maamul. Saas ayaan ku soo xulay. Waa runtaa, waa maqlayaa suuqa, waa ka maqlayaa ciidan oo ahaa iyo askari oo ahaa iyo waxaan ku hayaa CV-ga Yuusufow. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa hadalka qofkii, maxaa la dhahaa, dadka ay rabo inay ku xagtaan wax aana jirin. Waxaan u caddaynayaa qof askari ah, askari, qof askariga waa laftirkiisa waa Soomaali, Yuusuf, laakiin waxaan ku hubaa in uu hay'ad sir ama hay'ad kale iyo waxbana uu ka tirsaneen, qofkaas uu Soomaali yahay, aana ku soo xushay kartidiisa iyo soomaalinimadiisa. La tashiina waa sameeyo, dadkaas faraha badan maskaxdeeda kuma jiro, waxayna ka kooban yihiin power sharingka Soomaalida ay ka kooban tahay. Saas ayaana ku soo xushay.
La qaylinayaan mucaaridku marka dadkan oo madaxtinimada doonaya inay tartamaan, maxay tahay walwalka ay arrintaas ka muujinayaan haddaa saas jirto?
Wallaahi Yuusufo, waxaan u xaqiijinayaa bini aadamka sidiisaba mansab markuu raadinayo welwel kama dhammaado, adduunyadana welwel kama dhammaato hunguri. Dadka walaalahay a welwelkii isgelinin, meeshaan anigaa idin joogo, anigaa idin matala, cadaalad ayaa helaysaan. Dadkaas oo la soo xulayna way jiraan dad ku dhahayo intaanan kuu kansada, intaan iigu dar. Marka waan ka diiday, wax dhexdhexaadna anaa qaatay, sababtoo ah haddaad Yuusuf oo adiga aad ii kansatid guddiga qof ka mid ah, macnaheeda waxaa waaye neefka anaa qalaya, anaa cunaya, anaana qaybinaya, ma soconayso. Marka saa darteed
Marka waxaad leedahay doorashadu xor iyo xalaalay noqonaysaa, tii horoo kale ma noqonayso, walwalka iyo ha la iska yareeyo.
waxaan leeyahay walaalahay musharaxiinta ah, ha ka welwelina, anigaa idiin joogo, cid idin dhacaysa ama cid idin boobaysa ma jirto. Waxaan kaloo Yuusuf kuu sheegayaa, guddiyadan waa guddiyo horta farsamo, shacabka in loo sheegaa la rabaa. Waa guddi farsamo iyo waxay isku aadinayaan dadka qoraalkoodii iyo isku dubaridkoodii iyo nidaamkoodii iyo lojistikadoodii. Maahan cidda wax dooranaysay. Cidda wax dooranaysay waa oday dhaqameedyadii iyo ururadii bulshada oo haweenka ay ku jiraan, dadkaas ayaa wax soo dooranaya.
Ergadii soo xulayaan.
Ergadii waaye waxa wax dooranayo. Dadkan waa dadkii farsamada, qof ergana ma celin karaan, midna banaanka kama keeni karaan. Marka cabsida ha iska daayaan walaalahay.
Tan iyo intii aad timid oo muddada yarood joogteed, maxaad is leedahay waad ku faraxsan tahay oo magaalada Xamar waad ka qabatay ama Soomaaliya?
Wallaahi waxaan rabaa Yuusuf, anigoo adiga kula hadlaya, shacabka magaalada Muqdishona inaan mid u sheego. Magaaladan waa magaaladan ku soo koray, waa magaaladan waxbarashadeeda kaga dhameeyey, waa magaaladan dib ugu soo noqdo oo aan rabo inaan dib u dhiso. Magaaladan waa magaaladan lahaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego magaaladan muddadii aan soo noqdo koobneyd iyo muddadii ka horreysaba wax badan aan qabtay, laakiin hadda oo aan soo noqday wadooyinkii saad aragtay dhib baa ka taagnaa. Qeybo ayaan furnay, qeybana way noo hareen. Qeybaha aan furnay iyo qeybaha noo harayna maxaa la dhahaa, waa ku tala jirnaa annagoo cabirayno habka oo amniga. Dadkeena ma rabaan inuu dhib ku dhaco, taas waa mid. Waxaa magaalada helay roobab mahigaan ah oo xilligan climate isbeddelka cimilada ah oo dhibaatooyin geeyey oo aan hore loo filanaynin, iyagana dhibaatay magaaladan u geysteen. Waxbaan isku daynay maamulkii hadda maamul cusub oo gudoomiye ku-xigeenayaal ayaa magacaabnay, kuwii ku horreyna xooggaan saarnay, kuwanna waxaan u keenay waa shaqada maalinba nin baa iska leh, maxaa la dhahaa xilka. Kuwan cusubna waxaan ku booriyey kuna soo doortay inay magaaladan wax ka qabtaan. Magaaladan waxaan kaloo ka qabtay xaruntii gurmadka qaranka ayaan soo dhagax dhigay. Waxyaabo badanoo hadda aan soo koobi karin ayaan qabanay.
Waa hagaag. Waxaa jira qorshe xukuumaddaada inay leedahay qorsho aada u gudbiseen baarlamaanka oo waxyaabaha aad dooneysaan inaad qabataan muddada xilka aad joogtaan intaan doorashadu dhicin. Maxaa ugu muhiimsan waxyaabahaas?
Waxaa ugu muhiimsan awalan, waxaa ugu muhiimsan doorashada, oo ah sababta aan halkan u soo doortay in doorashadaas ay si xor iyo xalaal ah Yuusuf ku dhacdo. Waxaa jiro iyadana inaan amniga doorashada iyo amniga guud dalka uu xil naga saaran yahay, gaar ahaan amniga magaalo madaxdana uu xil naga saaran yahay. Waxaa kaloo jiro inaan la dagaalano musuq maasuqa. Waxaa kaloo jiro oo waajibkeena ah in dowladdeyda ee howlihii qaranku yaalla ay sii wado. Waxaa ka mid ah fursad siinta haweenka Soomaaliyeed inay xaqooda ka helaan, 30%-gooda ayaa mudnaanta siinaya. Waxyaabahaas
Sidee taas lagu xaqiijin karaa?
waxaa lagu xaqiijin karaa tusaalaha ugu yar aan kuu sheegayo, xukuumadda aan hadda soo dhisay dib waad u baari kartaa. Waa xukuumaddii golaheeda wasiirada dumarka ay zaa'id ka yihiin xukuumadihii hore marka loo soo fiiriyo way ka badan yihiin.
Way ka badan yihiin.
Waxaan kaloo kuu xaqiijinayaa oo caawa dadweynaha u sheegayaa Soomaaliyeed ama gudo iyo dibad meel kastoo ay joogaan, guddiyadii aan hadda soo dhisay shuruudda koowaad aan ku soo dhisay waxaa waaye dumarka inay 30 gaaraan. Alxamdulilah 40% ayay marayaan. Taasna waxay kutusaysaa inay iga go-an tahay dumarka mustaqbalka baarlamaanka iyo sanadka soo galayo inay ka yaraanin.
Waxaa laydinku dhaliilayaa in oo dhalinyaro ay u badan yihiin oo dad waaweyn ayna ku jirin. Ka waran taas?
Waa run waaye Yuusuf, caawada waxaan kuu xaqiijinayaa dalkan aniga aan ugu yaraado iyo dadka waaweyn ayaa mansabka u badan, dhalinyarada xaq ayay u leeyihiin. Waxaan rabaa Yuusuf oo dhalinyarada Soomaaliyeed inay maanta tashtaan. Dalkan waa dalkoodii, cid ka xigta ma lahan, waa inay dalkan badbaadiyaan. Dhalinyaradana waxaan farayaa oon u doortay inay waddankan badbaadiyaan, cid kale inaysan ka sugin.
Fursaddaas aniga markaan bannaanka joogay iyo maanta waa ii kala duwan tahay. Markaan bannaanka joogay ciroole waxaa loo dhiibay aaminsanaa, laakiin maanta waxaan ogaaday fursadda dhalinyarada inaan la khasaarin oo fursadooda ay ka faa'iidaystaan si ay dalkan u horumariyaan.
Ra-iisul wasaare, waxaa jirta, sidaad la socotid, wadaxaajood muddo soo socday oo wax horumaro weyn oo laga gaaray ayna jirin ilaa hadda oo ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu magacaabay markii ugu horreysay guddi Soomaaliya u qaabilsan wadaxaajoodka oo xog ururin iyo tala bixin oo yani arrimo badan ka shaqeeyay. Laakiin ilaa hadda wax tallaabaha horey loo qaaday isku soo dhowaanshihii labada dhinac ma jiraan. Adiga xukuumaddaada qorshaha ma ugu jirtaa in maaragtay intaad ra-iisul wasaaraha tahay in bal hal tallaabo horey loo qaado wadaxaajoodkii? Sidaad ogtahayna Madaxweyne Muuse Biixi maalin hadlay wuxuu sheegay soomaalinimada iyo inaan la kala lahayn oo laga xigin, laakiin wuxuu ku daray inuu wax badan ka tabanayo Muqdisho oo dhib lagu hayo Somaliland ayuu muujiyey. Maadaamaad ka soo shaqeyday aada u taqaanid, maxaad arrimahaas ka qaban kartaa?
Soomaalida waxay tirahdaa dhib ninkii arka ayaa xalinteedana keeni kara. Aniga shakhsi ahaan xooggaygii, quruxdaydii, aqoontaydii meesha ugu badan aan geliyey waa Somaliland. Shacabka Somalilandna haddaysan ogeyn maanta inaan u sheegan rabaa, 14-ka sano ee u dambeysay xooggaygii Somaliland aan geliyey, caqligaygii Somaliland aan geliyey, awooddeydii Somaliland aan geliyey. Somaliland waa meel aan aqaano oo aan ka mid ahay. Horta taas inaan u sheegan rabaa shacabka Somaliland. Waana ka xumahay wixii hore u dhacay, aad ayaan uga xumahay. Raad arooriya dib looma raaco.
Madaxweynahana abolo wuxuu maaragtay wuxuu ka bixiyey maaragtay
Apologize oo ka bixiyo, anigana tiisi mid ka badan ayaan ka bixinayaa, anigoo og xanuunka iyo dhib
dowladnimada loogu geystay.
Anigoo og xanuunka iyo dhibka soo gaaray. Waxaan kuu sheegayaa Somaliland dadka badiniisa ma yaqaanaan meeshii calanka Soomaaliya la suray, xafiiskii ugu horreeyey oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cid inaadan ka soo shaqeyna laga yaabaa. Xafiiskaas aniga waa ka soo shaqeeyey, wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ay ku taallaa. Dadkaas waa dad aan ku dheerahay oon ogahay dhibka soo gaaray iyo xaaladda ay hadda ku jiraan. Waa dad aan diyaar u ahay wada hadalkii hore u socday inaan qayb weyn ka qaato oo si voluntary ah, hadday ahayd magac dowladood iyo magac shakhsiyadeed.
Maxaa qaban kartaa isleedahay?
Wax badan ayaan qaban karnaa oo ah in wadahadaladii dib loo furo. Aniga shakhsi ahaan inaan u tanaasulo wax kastoo ay tabanayaan, wax kastoo ay rabaan, si toosa inay igu soo sheegaan ayaan diyaar u ahay, waxna toos uga qabto. Waxaan kaloo kuu sheegayaa wadahadaladii Jabuuti ka bilowdayna inaan sii wado ayaan rabaa. Waxaa kaloo jiro in hay-adahan caalamiga ah ay mucaawino noo soo marsiiyaan Somaliland. Diyaar ayaan u ahay sida ugu sahlan ugu fudud inaan wax uga qabto looguna fududeeyo, iyadoonan wax dhib ah loo geysan lana hor istaagin.
Haddii aan Somaliland ka gudubno, sidaa la socoteed waxaa dhacday hadda ka hor ururka Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya in golihii wasiirada xukuumaddii hore ay u aqoonsadeen urur argagixiso, kadib markii ninkii la dhiibay nin ka mid ahaa oo la yidhaha Qalbi Dhagax, kadibna arrimo baarlamaankuna uu go'aamo ka soo saaray, madaxweynuhu horey uga hadlay, arrimahaas buuq badan ka dhasheen. Adiga hadda xukuumaddaada iyo adiguba arrintaas maxaa ka aaminsan tahay?
Horta waxaan kuu sheegayaa madax meel ka sarreyso la salaaxa ma lahan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa caddeeyey ONLF inaysan ahayn urur argaxisaa. Horta taas waa caddahay, madaxweynahana waa uu sheegay. Macquul maahan in la dhaho ONLF waa urur argaxisaa.
Waa garti. Waxaa jirta hadda dabcan ra-iisul wasaareyaal badanaa kaa horreeyey, mid kasta markii doorashada la gaaro madaxweynihii magacaabay la tartami jireen. Adiga ka roob la-ahaan ma laga yaabaa in han madaxtinimo ku galo madaxweynaha hadda jira oo isku xisbiga tihiin aada doorashada kula tartantid?
Wax yaraan rabaa inaan dib ugu noqdo. Horta aniga markaan imaanayay, qof kastoo Soomaaliya horta han oo mustaqbalkiisa wuu leeyahay, han siyaasadeed waa leeyahay oo ninku dhahay malihi waa leeyahay, midkan ka sii weynna waa leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa markaan imaanayay waa laisoo approach gareeyey, waa laisoo dalbaday inaan meesha noqdo. Muddo badan Ayaan diidayay, shacabka Soomaaliyed u caddaynaya. Markii dambe ayaa waxaa ii soo baxday buuqii magaalada Muqdisho iyo maxaa la dhahaa musharaxiinta waagaa markaan imaanaya waqti yar ka hor ay la soo taagnaayeen inay doorasho dhacdo ama dalka u dhib galo darteed ayaan go'aan u qaatay inaan dalkan badbaadiyo. Cawada hortaasaan rabaa inaan kugu caddeeyo.
Oo si aad doorasho fiican u qabatid aad u gashay oo u aqbashay?
Waxaan u aqbalay. Marka hore waa diiday inaan xukunkan soo dalbado, laakiin markaan arkay xaaladda cakiran ee dalka uu ku jiro, hadday ahaan lahayd midda musharaxiinta madaxweyneyaasha hadda taagan, hadday ahaan lahayd midda maamul goboleedyada ay wadeen, khilaafaadkii ka dhexeeyey maxaa la dhahaa doorashada tooska iyo doorashada dadban, waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo dadkii badbaadin lahaa dadkan, dalkan iyo dadkiisa. Saa darteed ayaan horta go'aankaas u qaatay. Uma markaan imidna waxaan qaatay go'aan ah inaan noqonin musharax, sababtoo ah waxaan rabay doorashadan inay cadaalad noqoto oo xor ah. Waxaana u dalbaday inaan musharax noqon waxaa weeye haddaan musharax noqdo laftirkeyga waxaan noqonayaa nin ka mid noqday qaybihii hunguriga ku jira. Saa darteed ayaan xilligan waxaan istusay inaan dalkayga iyo dadkayga horta badbaadiyo.
Laakiin xilli kale waa dhici karta aad leedahay.
Waa ku weynahay, welina waa dhacaysaa insha Allah mustaqbalka soo socdo. Waxaan kaloo ku darayaa dadka walaalaha ee musharaxiinta ah inay isdejiyaan. Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan doorasho cadaalad u qabanayo. Marka isdejiya, qalbigiina khayr u sheega.
Hadda magaalada buuqa ka jira, guddiyadii doorashada laga qaylinayaa. Marka dadkaas oo madaxweyneyaalkii hore ku jiraan, kuwa cusub oo doonaya hadda ku jiraan, maxaad is leedahay oo waad ku qanci kartaa hadda oo lagu yareyn karaa buuqa iyo shakiga badan ee la qabo?
Horta waxaan kuu sheegayaa qofka bini aadanka Ilaahay ayaa buuxin kara qalbigiisa. Annaga laakiin bini aadanka bini aadanka kale wax u sheegid ayuu u leeyahay. Waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan, buuqan ay yareeyaan.
Maxay isku dejinayaan?
Waxay isku dejinayaan dadkii guddiyadii alla magacaabay si saxa loo magacaabay, si saxa ayaan u dalbaday anigoo CV-yadoodana hayo hor kugu sheegay. Doorashadana si cadaalad ayay ku dhacaysaa, cid la boobayo iyo cid la dhacayo ma lahan, si cadaalad ah qalbigiina khayr u sheega.
Qoladan guddiyada oo reer waqooyiga doorashada ayaa qayladu u badan tahay. Maxay taas maxaad ka qabanaysaa?
Waa runtaa, horta heshiis ayaa waxaa dhex maray maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe. Heshiiska waa kana, waa buugga ay hor yaallo. Maamul goboleedyadii way saxiixeen, madaxweynaha Farmaajo wuu saxiixay, aniga waa saxiixay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka wuu saxiixay, waxaana ansixiyey baarlamaanka, waxaa ansixiyey sanadka, iyagoo dhan way ansixiyeen. Qodob waxaa ku jiro beejkiisa saddexaad dhahayo guddiyada Somaliland waxaa mas'uul ka ah soo xulideeda xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha aniga aan u ahay, isagoo la yeelanayo wada tashi. Waa qodobkaa saddexaad. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeedo Somaliland. Runtii markaan kuu sheego, waa jirtaa qof iisoo qorayo warqad oo dhahayo shantan qofood Somaliland laigu daro, saddexdan laigu daro. Waad garan kartaa xildhibaanada Somaliland waa number yar maaha. Qof kasta hadduu saddex ama laba ama hal u kansado, ma wada xamili karaa? Anigana layga rabo 13 qofood, waa maya weeye. Sidaa darteed mas'uuliyadda maadaama aniga aan lahaa inaan qoro, la tashi ayaan waxaan la sameeyey dadka siyaasadda sida DPM-ka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, haddii ahaan lahayd xildhibaanada sanadka, kulli waa la tashtay. Sidaa darteed ayaan ku xulay. Marka waxaan u sheegayaa ha ka welwelina, sidan ku soo xulay waa si isku dheelitiran, xitaa beel ahaan isugu dheelitiran, cid cid dulminaysana malahan, waana guddi farsamo. Marka hadday oohinta ay tahay orgiga ka weyn, aniga waxba kama qaban karin. Shakigana iska saara, saasaan leeyahay.
Igu kalsoonaadaad leedahay.
Kalsoonaada, haa, kalsoonaada. Anaa cadaaladda ku maamulayo oo talada ii dhiibateen, warqadaana aad ku saxiixdeen.
Dadka Muqdisho oo shakiga badan qaba oo maaragtay in la dhacayo, in wax la yeelayo, dadkaas maxaa ku dejinaysaa?
Wallaahi qulubtooda Ilaah ha buuxin karo, laakiin aniga wax u sheegid iyo waano iyo maxaa la dhahaa tala siin iyo caqli celin aan leeyahay. Isdejiya walaalayaalow, meesha anigaa idin joogo. Aniga laftirkay reer Muqdisho ahay, Yuusuf iyo kaa hoos bixin. Kuwa walaalahay oo qaylinayn waa reer Muqdisho. War cid idin dulminaysa ma lahan, istartiibiyaan leeyahay.
Inaad wada hadashaan oo is aragtaan oo aad wax isdhaafsataan ma ku tala jirtaan?
Aan kuu warramo horta, ragga qaylinayo ama saaxiibada wax cabanayo oo musharaxiinta u badan waa 14 aan umalaynaya kuwa warqadda saxiixaya. Tusaale haddaan ku soo qaado, laba intaana ka hayn, inta kale hal halanse horta saaxiib ula ahay. Min Xasan Sheekh ka soo bilow, Min Xasan Kheyre walaalkay ah ka soo bilow, Cabdiraxmaan ool horta saaxiibaan la ahay. Ya qaarkood xaq badanaan ku leeyahay, waa la soo shaqeeyey, wax badanaa naga dhexey, waa ninay yaqaanaan. Kullina inaan u wada yeero, qaarkood waa u yeero, waa la kulmay, qaarkoodna waa diyaaraan u ahay inaan u yeero. Horta waxay ogaataa Yuusufow, kursigan aan ku fadhiyo waa kursigoodii, gurigaan deganahayn waa gurigoodii. Ilbaab furan iyo qalbi furan aan kusoo dhaweynayaa, waqti ay raba kasta ay rabaana diyaar u ahay inaan la kulmo, waxa ay tabanayana inaan ka xaliyaan diyaar u ahay. Laakiin ha iska daayaan waxyaabaha aan loo baahnayn. Ya anigaa idin meesha idiin joogay, walaalayaalow, qalbigiina khayr u sheega.
Insha Allah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waraysigaaga aada na siisay. Barnaamijkii Garnaqsi ee toddobaadkaanina intaasi haynoo jooga.